Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ila subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay annagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan aan la imaano Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa salasiinta iskale, Allahna sano siiye, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada, videoga like ii saara. Maanta waa maalin fadli badan, waa maalin aad iyo aad cadiim u ah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamin. Ee maalinta jimcada ka faa'iideyso, akhriso Suuratulkahfi si aa u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcada ka faa'iideyso oo Ilaahay subxaana watacaala u tag, oo Ilaahay subxaana watacaala humuum haddii dhibaato ku haysato Ilaahay u sheego. Haddaa rabta Ilaahay subxaanahu watacaala inuu riyooyinkaaga kuu rumeeyo, Ilaahay u sheego. Ilaahay wuxuu yidhaahday ibarya idinka ajiibe. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa in loo tago, ee Ilaahay subxaana watacaala ugu tag saacadaas aan ducada la soo celinayn insha Allah. Dhammaanteen axbaafila, nafteyda iyo naftiina waa ku boorinayaa aan ka faa'iideysano maalinta jimcada oo aan badsanno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: badiya salligayga maalinta jimcada, waa laysoo bandhigayaa. Weliba waxaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay waxaa ku salaamaya hebel hebel, adiga iyo waalidka ayaa loo sheegaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, magacaaga iyo magaca waalidka ayaa loo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna salaanta wuu kaa radinaya. Maxaa ka qiimo badan axbaabi filaah? Maasha Allah tabaarakallah, aan ka faa'iideysana axbaabi filaah. Miyaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wada ogsoonahay nimcooyinka iyo khayraadka iyo farxadaha iyo barakooyinka iyo barwaaqooyinka ka buuxa. Dhammaanteen intii horey qofkaan ogeyn haddaa ka faa'iideysto, intii horena ogna way ogyihiin axbaabi filaah. Saliga nabiga haddii aad daa'imtid daqiiqad gudaheed inaa noloshaada isbedelayso, maasha Allah, farxad iyo reyrreyn aad dareemayso. Dhammaanteen waa wada ogsoonahay, Ilaahay baana siiyey axbaabi filaah, aan ka faa'iideysano. Waxaan guda gelayaa marka axbaabi filaah qisooyinka laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada koowaad waxay tiraahday, gabar baa ka sheekeynaysa, waxay tiri: aniga iyo asxaabtayda ayaan waxaan wadnay bay tiraahday oo ku heshiinay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallino iyo siiqada Ibraahimiyada, annagoo Ilaahay dartiis baan waxay tiraahday aan arrintaa u galnay, wax muraad ah maanan lahayn, oo waxaan go-aan ku gaarnay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Waxaa dhacday tiri, maxaa dhacay? Qof asxaabteeda kamid ah bay tiraa markaa muddo wadnay saliga nabiga ayaa wuxuu ii keenay bay tiri hadiyad. Waxay tiraa buu isiiyey lacag aad u badan bay tiri oo aan aad ula cajabay bay tiraahday. Alxamdulilah, nabiga waxaan ku sallin jirnay bay tiraahday 15,000 maalintii ayaan ku sallin jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa markhaati ka ah bay tiri arrinkayga. Runtii waxay tiraahday irsaaqada Ilaahay wuxuu igu siiyey oo weliba iigu soo dhiibay qof kamid a asxaabtayda oo lacag aad u badan hadiyad igu siiyey, cajiib oo la cajabaysa haddaan tiradeeda idin sheego. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wax mur'aada ma aanan ka lahayn bay tiri. Qof walba oo raba inuu nabiga ku saliyo waa inuu yaqiin la yimaadaa, Ilaahay dartiisna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu saliyaa, ee adduunyo uun bas uusa ku raadin. Qisada labaad walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri: markaan laasimay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala igu fududeeyey qiyaamu leylka in aan waxay tiraa tukado 9-ka habeenimo, aan soo kaco, aan Ilaahay subxaana watacaala la keli noqdo inta dadka ay hurdaan. Markii horena waxay tiri iska daa qiyaamu leyle, salaada subax ayaan yaa Allah ku tukan jiray bay tiraahday hurdo darteed. Ma rabtaa bay tiraahday camal aad joogtayso? Maxashe murugo ma kugu hayaa acmaasha noloshaada ka maqan ee wanwanaagsan? Badso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qisadan waxay qisada saddexaad, axbaab fillah, iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, dhib baa i haystay, bay tiraahday, aniga iyo sawjkayga, dhibkaas oo ah, bay tiri, isfahan darro ahaa dhinac kasta oo nolosha ah. Waxay tiri, iskumaana fahmi jirin, awlaad maanan dhalin, bay tiraahday, oo dhowr sano ayaan wada joognay bilaa awlaad. Alxamdulilah, markaan bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ii saqiray ninkii. Ilaahay subxaana watacaala wuu iskaaya fahansiiyey. Awlaadii aan macnihii Ilaahay subxaana watacaala weydiisanana Ilaahay wuuna siiyey. Mushkilad kasta Ilaahay subxaana watacaala ayaa xaliyey, bay tidhaahday, bifadlihi uma, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada afraad gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahday, waxaan jeclaa inaan dhalo, bay tidhaahday, gabar aada u qurux badan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu i siiyey markaan laasimay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Suuratulbaqara iyo ducada. Cajiib, Ilaahay waa qaadir, wax walba wuu awoodaa. Alxamdulilah, waxay tiri, muddada aan laasimay saliga Nabiga iyo, waxay tiri, Suuratulbaqara iyo ducada waxay ahayd 2 bilood. Waxay tiri, hal maalin kamaana tegin, bay tiri, wardigayga saliga Nebiga iyo Suuratulbaqara. Alxamdulilah, gabar qurux badan baa Ilaahay i siiyey. Foosheedii, waxay tiri, Ilaahay wuu ii fududeeyey, hal saac oo bilaa xanuun ah ayaa ku dhalay. Si sahlan baa Ilaahay subxaana watacaala aan ku dhalay, bay tiraahday. Ilaahay subxana watacaala wuu ii fududeeyey bifadlihi uma, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa la moogaan, bay tiri gabadhaani. Qisada shanaad, axbaabi filaah, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, dhib baa i haystay, bay tiraahday, ma islahayn, bay tiri, dhibkaas xal baa u helaysaa. Waxay tiri, Ilaahay xaggiisa wax mustaxiil ka ah ma jiraane, oo Ilaahay xaggiisa wax ku adag ma jiraane. Waxay tiraahday, dhibkaas, waxay tiri, culayskaas, waxay tiraahday, isma lahayn waa ka baxaysaa, bay tiraahday. Markaan badsaday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiraahday, aniga waxaa i haystay saliga Nebiga badso, macni dadka waaninaysaa. Waxay tiri, aniga wixii haystay wuxuu ahaa murugo. Waxaan laasimay saliga Nebiga, Ilaahay subxana wataala dhibkii iyo murugadii culayskii aan dareemayay hal mar baa Ilaahay iga dulqaaday, bay tiraahday. Waxaan laasimay saliga Nebiga, siiqada Ibraahimiyada maalin kasta 200 oo jeer ayaa Ilaahay subxaana watacaala ula imaan jiray. Ilaahay faraj buu ii furay, dhibkiina waa ka baxay, bay tiri. Qof kastoo dhib dareemaya, walaal ah, ha ka faa'iideysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqa Ibraahimiya ayaan aniga ku guuleystay, bay tiri gabadhaani. Qisada lixaad, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkaana waa wiil dhalinyaraa oo channelkeena ku xiran. Wuxuu yidhaahday, waxaan ku riyooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay, buu dhahaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo wada ifaya. Alxamdulilah, waa markii labaad, buu yidhi, aan ku riyoodo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, waa nimco weyn, axbaabi fila. Marka waxaan weydiiyey wiilka wuxuu sameeyo. Wuxuu igu yiraahday, saliga Nabiga siiqada caadiga, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, waxaa la imaadaa, buu yiraahday, 2000 oo jeer, istikfaarta 2000 oo jeer, xawqalada 2000 oo jeer. Wuxuu yidhaahday, siiqada Ibraahimiyadana waan iska akhriyaa oo ma aan tiriyo. Laba jeerna Suuratulbaqara ayaan akhristaa maalintiiba. Qeyb, waxay tiri, maalintii habeenkiiba qeyb, wuxuu dhahay, qiyaamuleylkan ku tukadaa, qeybna, wuxuu yidhaahday, macni caadi baan u akhristaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Qur-aanka, wuxuu yidhahay, tafsiirkiisa ayaan wadaa, 11 jus baa ii dhiman. Alxamdulilah, waa wiil kheyrka macnihii ku dhex jira oo kheyrka aan ka dhex bixin, waana wiil aad diinta u jecel. Wiilkaas wuu ila soo xiriiray. Waa wiil qalbi wanaagsan oo amuurihiisa Ilaahay subxaana watacaala uu sahlo. Maasha Allah, wuxuu ku riyooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nimco weyn, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ha ina waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa fadligaas iska leh. Maasha Allah, tabaarakallah, walaalkeen oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku riyooday. Qisada lixaad. Qisada toddobaad, axbaabi filaa, gabadhan waxay tiraa, run ahaantii wallaahi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam deganaasho aan caadi ahayn baan ka helay, si qof mar walba happy ah oo faraxsan oo degan. Alxamdulilaah, Ilaahow igu wad, bay tiri gabadhaani. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabaabi filaah, waa nimco weyn weyn oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Aan ka faa'iideysano, aan ula imaano, maxay sheeg, Ilaahay subxaana watacaala cibaado inaan ula imaano oo mar walba aan ka samaysano wardi maalinla.
Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno. Ilahay wuxuu yidhaha ibarya, waxay camaladiisa wanaagsan Ilahay subxana watacaala ugu tegi kartaa. Waayo maxaa Ilaahay subxaana watacaala annaga nooma baahna, annaga u baahana cibaada hadday tahay, acmaal wanaagsan, wax walba. Ilaahay adduun iyo aakhiraba waxaan ka rajaynaynaa khayr, soomaha, axbaafila? Marka inaa Ilaahay subxana watacaala ugu tagto, laakiin niyadaada inaa wanaagsato, yaqiin dhaba la timaado, ikhlaas la timaado, Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaato acmaashiisa wanaagsan kuwa aad joogteyso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa ugu khayr badan wax camalka la joogteeyo. Marka aad joogteyso wardi ma aha inaa boqolaal kun iyo 50,000 iyo 5,000 iyo maxay 10,000 ilaa la timaado maaha. Haddaa maalintii 50,000, 100,000 la timaado oo joogteyso ayaa ka khayr badan. Camal waxaa ugu khayr badan buu dhahay nabiga calayhi salaam kan la joogteeyo. Marka wardigaaga maalinlaha ah inta adiga awoodaada la imow, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawow. Markii aad dhammaysato wardigaaga, Ilaahay baryo, Ilaahay gacmaha u horso. Ilaahay subxaana watacaala adduunyadaada iyo aakhiradaada inuu ku wanaajiyo. Adduunyo bas ha Ilaahay ha ugu tegin. Waa ujeeda qisadan waxaa kamid ahayd gabar oo maxaa qiyaamu leylka Ilaahay ugu fududeeyey. Walaalo badan oo mar walba isoo weydiiya, "Faadimo, qiyaamu leylka wuu nagu adag yahay, maxaa sameynaa?" Qiyaamu leylka, walaalaha qaaliga ah, haddii aad baratid xilli walba aad seexatid, haddaad maqribkii seexatid, cishaha kadib seexatid markaad tukatid, iyo haddaad 6 saac habeen aad seexatidba, qiyaamuleylka haddaad bartid noloshaada wax noloshaada ka maqn maxaa ka maqnaanaya ma ahan. Runtii adiga haddaa baratid, adaa isbari kadhi. Markaa mar walba waa idiin sheegaa, qof walba wax walba tabac bay rabaan, axbaafilaa. Wax maxaa sheeg ma ahan maxaa si fudud lagu helaya. Acmaal wanaagsan baa si fudud lagu helayaa, raaxo iyo nolol qurux badan baa si fudud lagu helaya ma ahan. Wax walbe waxay u baahan yihiin dadaal iyo caqli iyo maskax iyo dadnimo iyo karti inaa isugu geysid baa la rabaa. Ma fahantay, axbaafilaa? Saasa lagaaga baahan yahay. Acmaashii cibaadaduna saasoo kale weeye, sida adduunyadoo kale waaye. Samaad arag dadka shaqada badan ee xoolaha iyo shirkadaha leh, waxaan u naqaanaa ninka waa nin karti badan, gabadhaas gabar ganacsi samaysa, gabar karti badan u naqaana. Acmaasha wanaagsanna waa saas, axbaafila. Sida loo karti kala karti iyo dadnimo badan yahay ayaa Ilaahay subxaana watacaala agtiisana saas. Qof dad badan oo waxaa jira Ilaahay agtiisa aada looga yaqaano oo Ilaahay agtiisa ku weyn, maasha Allah tabaarakallah. Marka dadkaas aan ka mid noqono, Ilaahayna hanaga mid dhigo. Dhammaantiin waa salaamaya, axbaabi fillaah. Haddaa murugeysanta, hadday dhibaato ku haysato, haddii walwal ku haayo, wax walba saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u fadhiiso, bisiiqa Ibraahimiya saacad, adaa arkaysa farxadda iyo reynreynta noloshaada aad ka dareento. Maasha Allah, dhammaanteen aan nabiga ku wada salino. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.